Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aanu kusoo qaadan doonaa dalag ka mid ah dalagyada ugu qiimaha badan ee dadka beeraleyda ay beertaan, dalagaasi oo ah geedka digirta ama dalaga digirta.
Shimbir baaliyo baylahdana karow, shimbir baaliyo baylahdana karow, wa bislaatay hoobey badbada ugo, wa bislaatay hoobey badbada ugo.
Marka hore waxa aanu idiin soo qadimi doonaa qeybaha kala duwan ee uu geedku ka kooban yahay, kadibna waxaynu gudageli doonaa qayb waliba geedka faa'iidada ay u leedahay. Geedka digirtu waxa uu ka kooban yahay afar qaybood oo kale ah: xidid, jirid, caleen iyo ubax. Xididka markaaynu soo qaadanno, xididku geedka waxa uu taraa marka hore dhulka ayuu ku adkeeyaa, mar labaadkana nafaqada carrada ku jirta iyo biyaha uu geedku u baahan yahay ayuu usoo nuugaa xididku. Jiriddu waa jidka ay nafaqada iyo biyuhu u maraan geedka qaybihiisa kala duwan. Caleentu waa warshadda uga soo saarta geedka nafaqada uu uga baahan yahay qoraxda iyo hawada, waana xubinta uu ka neefsado geedku. Biyaha aanu geedku u baahanayna dibadda ayay uga saartaa. Ubaxa markaanu soo qaadano, ubaxu waa xubinta uu geedku ka farcamo amaba uu ka tarmo. Intaasi kadib, ciidda lagu beerayo digirtu waxa ay u baahan tahay in la jilciyo oo ciid jilicsan lagu beero. Dabadeetana ciiddaasi waa inay ahaataa ciidda meeldhexaadka ah ee aan ahayn dhoobada adag ee isqabsata, isla markaasina aan ahayn bacaadka ama burciidda. Ciiddaasi waxaa lagu magacaabaa busbus oo waa ciid furfuran, nafaqaduna ay aada ugu badan tahay.
Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Gedi baasiyo basla malaho, baxsan mayso, baadi doon male. Berrin kayrliyo rug barwaaqoy, berrin kayrliyo rug barwaaqoy, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo, degma buuxdiyo hoobey bel magaalo. Aqoon belediyo, aqoon belediyo, bahireebay barya biyay, bahireebay barya biyay.
Intaasi kadib ciidda waa in la jilciyaa oo lagu qodaa dhulka cagaf, dibi, awr amaba gacanta haddii uu dhulku yahay mid jilicsan. Sidaasi waxaa loo samaynayaa ama loo yeelayaa waa in biyaha roobku ama kuwa lagu waraabinayaa dhulka ay hoos u galaan marka ay la kulmaan ciiddaasi jilicsan, dabadeetana ay ku dhaafaan dhulka rays ay muddo badan oo dalagaasi uu ku noolaado ama digirtu ay ku noolaato. Xididka digirtu waa inuu helo dhul jilicsan oo uu ku fido oo uu ku baaho. Dabadeetana carragadiskaasi ama carrarogaasi waxa ay dawo ka tahay cudurrada iyo cayaanada ku jira ciidda hoosteeda ayaa dibadda u baxaya. Kadibna marka la carrarogo dibadda ayay u soo baxayaan xayawaanadaasi, waxaana dilaysa cadceedda ama xayawaanada ayaa cunaya amaba dabaysha ayaa qaadaysa. Dabadeeto ciiddaasi waa laysku simaa marka la carrarogo. Dabadeeto dhulka waxaa laga dhigaa dhul ay si isku mid a biyuhu ay usoo wada gaadhaan. Beerta marka la carragadiyo ee la carrarogo, dabadeetana waxaa Lagu sameynayaa in dalagii lagu rido oo si aad looga fiirsaday loogu abuuro dalag caafimaad qaba oo aan wax cudurro ah aan wadan. Waa in beerta lagu abuuraa abuur wanaagsan oo caafimaad qaba. Abuurka wanaagsan ee digirta waxaa noqon karaa midho laga soo guray dhir si wanaagsan u baxday oo caafimaad qabta. Midhaha sida wanaagsan loo soo guray waa inay noqdaan midho la engejiyey oo aan qoyaan lagu kaydin markii lasoo gurayey. Dabadeetana waxaa loo baahan yahay in abuurka la daweeyo inta aan beerta lagu ridin, iyadoo lagala tashanayo aqoon-yahanada wasaaradda beeraha qaabka loo daweynayo iyo qaabka loo abuurayo intaba. Abuuristii ayaynu weli ku guda jiraaye, waa in digirta la abuuraa xilli fiican, waxaana habboon in digirta la shineeyo amaba la abuuro 5 ilaa 10 cisho hortood roobku intaanu diin. Sidaasi waxaa looga jeedaa in xilliga roobka laga faa'iidaysto. Haddii xilliga roobka bartankiisa amaba dabayaaqadiisa la abuuro amaba la shineeyo, waxaa laga yaabaa in digirtii oo biyo u baahan xilli roobaadkii u dhammaado, dabadeedna ay engegto iyada oo aan weli midha bixin. Digirta waxaa loo abuuraa safsaf. Labada saf waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun iyo taako, labada geedna waxaa laysu jirsiinayaa dhudhun. Abuurka waxaa dhulka hoos loo gelinayaa xubinta farta barhkeed ama fartaada barhkeed. Waa in shinnida ama abuurka dhulka hoos loo geliyaa. Waxaa godkiiba lagu ridayaa 2 ilaa 3 xabo oo shinniya amaba abuura. 100kii tallaabo ee dherera iyo 100kii tallaabo ee guduba oo ah 1 hektar, waxa ku filan 20 ilaa 25 kiilo oo shinniya amaba abuura. Cayayaano badan ayaa digirta cunaa oo waxyeeleeya. Cayayaanadaasina waa in laga ilaaliyaa oo beerta had iyo jeer la harameeyaa oo aan qashinka amaba haramo ka dhex baxa aan loo ogolaanin. Dalagan digirtu dadka iyo xoolahaba faa'iida ayuu u leeyahay. Caleenta digirta xoolaha ayaa la siiyaa oo xooluhu waxay ku yeeshaan cad iyo caano badan. Kadibna dadka ayaa manaafacadsada oo waa dalagyada ugu qiimaha badan xagga borotiinka, waana dalaga haddii dadku ay isticmaalaan oo ay cunaan aanay u baahanaynin hilib, oo waxa uu gelayaa halkii hilibka ay uga baahnaayeen. Cadow fara badan ayay digirtu leedahay ama cayayaano fara badan ayay leedahay. Cayayaankaasi waxaa looga hortagi karaa beerta oo had iyo jeer la carrogo amaba la baaqbaaqo, abuurka oo la sumeeyo inta aan la beerin, iyada oo lagala tashanaya mar kasta aqoon-yahanada wasaaradda horumarinta beeraha. Beerta oo had iyo jeer laga nadiifiyo wixii qashina amaba harama ah amaba dhirta kale ee nafaqada ka boobaysa. Intaa kadib dalagga digirta waxaa laga ilaalinayaa in ay ku bataan cayayaanada soo weeraraa. Dabeeto digirtu marka ay qallasho waa la soo gurayaa, iyadoo si taxadir leh loo soo gurayo oo lagu kaydinayo meel aad iyo aad u habboon oo loogu talagalay oo aan ahayn meel dhulka u dhow, oo waxaa loo sameeyaa meel dhulka ka sarreysa ama sariir ayaa loo sameeyaa. Dabadeetana halkaa markay midho si fiican uga wada qallalaan, waxaa laga xushaa sanadka dambe shinnidii aad dhulka ku beeri lahayd, oo geedaha ugu fiican ee midhaha ugu fiican ku yaalaan ayaa laga soo xulanayaa. Kadibna midhahaasi waxaa la dhigayaa meel xafidan oo aan kulayl lahayn, isla markaasina aan qabow fara badan lahayn. Halkaa markaad ku kaydiso, sanadka dambe ayaa shinnida kuu diyaara aad haddana ku beeraysaa meel aan ahayn halkii hore ee aad ku beertay. Dalagan digirtuna waxa uu caan ku yahay in uu dhulka nafaqa ku celiyo. Dalagyada qaar dhulka nafaqa ayay ka qaataan, qaarna nafaqa ayay ku celiyaan. Dalagga digirtuse waxa uu ka mid yahay dalagyada dhulka nafaqada ku celiya, oo meesha ay nafaqada ku yaraatay ama dalagii aad ka beertay oo daciifay waxaad ku beeraysaa digir si uu dhulku ama carradu ay nafaqa u hesho. Dalagyada dhulka nafaqada ka qaata waxaa ka mid ah dalagga hadhuudhka oo isagu ka muddo dheer digirta, oo muddo dheer isagu ku baxa 5 bilood ilaa 6 bilood hadhuudhka qaarkii. Dabadeed waxa u baahan yahay nafaqo aad iyo aad u badan. Marka sanad walba hadhuudhka ha ku beerin halkaad sanadkii hore ka beertay ee dalagyada beerta u kala babedel. Balse haddii aad goob kaliya sanad walba hadhuudh ku beerto, waxaa laga yaabaa meeshaasi inay nafaqadu ku yaraato oo dalag ka soo baxaya uu noqdo mid Aad iyo aada u daciifa. Dadka beeraleyda ee reer Somalilandna waxaan ku baraarujinaynaa, inkasta oo ay dhibaatooyin jireen oo ayax fara badani uu jiray sanadkan oo uu halakeeyey amaba uu waxyeello weyn soo gaadhsiiyey dalagii beeraha, inaanay niyad jabin oo sanadka soo socda iyo xilli roobaadka soo socda, haddii la yidhaahdo, ay u diyaargaroobaan sidii ay wax u beeri lahaayeen una diyaarin lahaayeen dhulkii ay wax ka beeri lahaayeen.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafagaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii kufanayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Weli aan lagu foofin.
Toddobaadkan iyo dhegeystayaal, barnaamijkeenii beerahana intaasi ayaan kusoo gabagabinayaa. Tan iyo kulankeena dambena waa aniga iyo Nimco Baasha Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.